Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan idiin hayaa dhul iib ah. Dhulkaas la iibinayo ku yaala xaafadda Daloodho, gaar ahaan Qaalib area ama areada Qaalib, agagaarkaas ku yaala. Dhulkan wuxuu ku yaalaa dhul meel aad u fiican oo wanaagsan oo dadku jecel yihiin, meel la degan yahay, baskii u dhow, baskii la raacayay u dhow, sidoo kale masaajida u dhow, laba masaajid meelahaas u dhow ama saddex masaajid bay u dhowdahay meesha. Meesha waa meel aad u fiican, waxa weeyaan baloodh, baloodhkaasoo weliba kaarikoona ah, agagaarkiisa iyo meeshuu u dhow yahayna ay dhisan tahay. Waa meel la jecel yahay, waa meel mustaqbal leh oo dadku degan yihiin, waddadii u dhow. Halkaa wax maraysa gaadhigaas uu yaalo, waddadii idaacadda saa u maraysa ee baska idaacadda ka imanaysay. Baloodhku halkan buu ku yaalaa, dhirtan meesha ka baxday ayuu baloodhku ku yaalaa. Baloodhku markaa dhinacan wuu soo eegayaa, dhinacana wuu eegayaa. Marka waa baloodh kaarikoona ah inay oo meel fiican ku yaala. Xaggan horena waan u socon doonaa, halkana waan ka eegi doonaa. Marka waddada baloodh unbaa ka xiga uun. Marka waddada waa in yar buu jiraa, waddada iyo u dhow yahay. Marka waa meesha weeyaan. Dhirtan iyo waxan waa calaamad iyo meesha baa lagu ilaalinayaa, laakiin laga goynayaa markaad iibsato ama markaad doonayso inaad kana iibso, waad ka goynaysaa. Marka baloodhku waa 80 by 60, baloodh aad u fiican oo weliba kaarikoona ah oo meel fiican ku yaala, maasha Allah. Gurigan oo kale kaaga dhismaya haddii aad u baahato inaad guri weyn ka dhisato. Haddii kalena laba guri oo min shan qol oo deyrkoodii leh ayaa kaaga dhismaya. Maasha Allah, gurigan oo kale kaaga dhismaya, guri weyn weeyaan oo la kaarikoona ah oo wajahadan leh, wajahadan kalena leh. Marka maaha meesha meel ciyaaraysa maaha. Haddaad u baahan tahay dilaalka iibinaya, waxaad kala soo xiriiri doontaa qaybta hoose commentiga aad eegi doontaa. Lambarkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan wuu ku qoran yahay. Asxaabta, xaafaddana waan tusi doonaa, way dhisan tahay, xaafadda dhismatay berihii ugu dambeysay weliba. Baska idaacaddana uu marayo. Marka waa meel muhiim ah.